Mana baskaa Nadiiro iyo Shaadiye Cabdifitaax ku dhex baakintay. Ninka Cabdifitaax ahaa heesuus kasoo duub, wuxuu kusoo mishin karay Nadiir Nayruus. Commenti usoo gasho, asigana commenti usoo gal. Wuxuu yiri: "Rafaadkan kamar uma malay kartid." Dafaysiis Snapchatkeeday wax ku siisay. War noloshaa maxaa waaye? Nadiire iyo Shaadiima iska dhex bilaabeen. Saa ogtiinba, Nadiire single waaye maahe.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kula nafsun daa'iqatul mowt. Nolosha baa nagu niikisay. Yaa ani camaloo nolosha ku niikisay? War noloshaan maxaa waaye? Noloshaan isku dhex bajiska, isku dhex cagaarka maxaa waaye? Ummado kalaa ka filanayna baska meelo kale waxaa isdhahay ku baakimana. Baskaa Nadiiro iyo Shaadiye Cabdifitaax ku dhex baakintay. Ninka Cabdifitaax ahaa heesuus kasoo duub, wuxuu kusoo mishin karay Nadiir Nayruus. Commenti usoo gasho, asigana commenti usoo gal. Wuxuu yiri: "Rafaadkan kamar uma malay kartid." Dafaysiis Snapchatkeeday wax ku siisay. War noloshaa maxaa waaye? Nadiire iyo Shaadiima iska dhex bilaabeen. Saa ogtiinba, Nadiire single waaye maahino. Caydid Jawhar way kala tageen hadda kahor, waa lasoo shaaciyay, waa aragteen. Shaadiyana ayaamahan single waaye, single maahana lasku haystay. Haba lasku haysta muxumee, taas anaga shaqadeenaba ma aheena, ilaa banaanka ka imaadee. Arrinkan hadda Nadiire iyo Cabdifataax, ma ilaa idinku dhaariyay? Idinkoo dad waaweyn maartiina baraanka nagu samaysiin? Ma waxaan siiriyaasa idinka tahay? Aniga xalay ilaa hadda maskaxda ay wareegoys. Ha ka hadlin, ka hadal, ha ka hadlin, waa wareeray. Maskaxda dhan baa way baxday, maskaxdeeda shaqay aaday. Maxaa dhacay walaalayaalow? Noloshaan isku cagaarka maxaa waaye? Inteen joognaa anaga adduunka? Maxay tahay isku dhex bajiska? Ma labadii gabdhooda saaxiibtinimadooda sii maniinka soo bilaabatay maa maanta iska dhex kacooyo? Shaadii iyo Aidi Jowharna kor hees isla soo duubeen. Idinkana noloshaan maxaa waaye walaalayaalow? Waxaan kaftan miya, run miya? Aniga noloshaan waa aamini laahay, noloshaaneyta waa aamini laahay. Arrinkaana dareerka muntaliga dabageeya. Hadday noloshaan sax tahay, saan ma qurux badna walaalayaal. Hadday prank tahayna, please and please, wadnahan istaajinina.
Teeri shalay waxaa la wareejinayay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax arrintooda. Wax rabaa wax yar inaa ka dhaho. Maxay ahayd qofka ogeyn saa update uga dhigo. Cabdifataax video buu TikTok buu imaaday, video buu soo dhigay, wuxuu dhahay ayaamaha TikToker baa noqday. Videogiisi wuxuu uga yeeray halkaas, maxay ahayd, Nadiira Nairos. Nadiira Nairos markuu halkaa uga yeeray, dadkii isheeg, maxay ahayto, gabadhii iyo wiilkii bay dusha iska saareen. Gabadhaana dee ex waxa weeye saaxiibadeeda Shaadiyo Sharaf. Horta aniga sidaa hadda xogta ku maqlay, waxaa maqlay wiilka Shaadiye Sharaf iyo Cabdifataax waqti hore bay kala tageen. Waqti hore markay kala tageen, dee ilmaha ka dhexeeya, qof kasta dantiisu meel ka raacday, lo iskumana mashquulo. Labada qof oo isqaban inay isxtiraamaan waa fiican tahay. Hadduu TikTok wiilka imaadana, soo dhawo, welcome baa leenahay. Laakiin Soomaaliya waxaasaa iskugu qasaysaan, joojiya. Wiilkani gabadhan way kala dhamaadeen baa la dhahay, danahooday raacdeen. Shaadiye Sharaf waa naagta labada qof oo Soomaaliya jooga oo fanaaniinta, meel kasta oo Soomaali degto fanaaniinta joogta, labada qof oo ugu kartida badan, oo shaqo hadday noqoto shaqaystay, oo hanti hadday noqoto hanti samaystay, oo nolosha ugu khatarsan ku nool, oo noloshooda horumarka gaarsiiyey, waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe. Fanaan kale oo Soomaaliyeed oo soo raaca male, inta kale way qayilayaan. Labadaas baa noloshooda horumar gaarsiiyey, ma garatay? Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, fuusto kastaa lagu soo dirindileyay, kamaysa jawaabin. Maxay ahayd oo Cabdifataax sidoo kaletaa loo caayay, hal maalin naagtiisa meelu muuse soo fadhiisan. Laakiin wiilkan iyo gabadhan sidaa maqlay mar horey kala tageen. Laakiin laba qofoo waxay ahay Soomaalida hadda inta social media uu ninka ama naagta uu imaan uu dhihin anigu waa kala tagnay, wax dushaa la iska saaraya. Labadan qof waxaa lagu leeyahay waa horey kala tageen aan dhaweyn. Laakiin qof kasta danihiisu raacday, iskumana ay mashquulaynin. Waa laba qof oo walaala oo ilmo ka dhexeeyaan, kana dantiisu raacday, kana dantiisu raacday. Gabadhaana horumar bay gaadhtay, business bay samaysatay, dukaankeeda labaad bay hadda furanaysaa. Maxay ahayto, saas waa ugu kala kacsan yahay. Ilaa iyo meel kastaa laga wacdaa, ilaa iyo Carabaha, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo meel kasta baa laga wacdaa aroos ka dhacayo. Ma fahamtay? Another level bay noqotay. Marka Ilaahay ha u barakeeyo wiilkaana. Waxaa leenahay nin sharaf leh weeye oo reerkiisa, naagtiisa iyo weligiis asagoo ka hadlayo ku dhegan la arkin. TikTok hadduu hadda soo galana wax weyn maahana. TikTok ha lagu soo dhaweeyo, ha la follow gareeyo, soo dhawow ha la dhaho. Waa intaas de, wax weyn oo la buunbuuniyo meesha maba yaalaanba, ma garanaysa?
Adeero, inaba hadday jirto qabrigaaga xaare, hadda codiga dubtay nadoo codso gabar ka hadlaysaa ujeeda Snapkaaga. Ina adeer bifadla iyo xushmo ina adeer codkaygaa soo gelin. Inaan faryarey hoose aan ka baxo.
Gabadhaan ma aqaan, weligay ma arkinin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddaa inaba xushmad ii haysid oo inaba ay jirto qadarin aynu isku leenahay, anu gabar fanaanada baanahay, gabar ummadda Soomaalida udhexaysaanahay. In adeero inaba hadday jirto qabrigaaga xaare, hadda codiga dubtay nadoo codso gabar ka hadlaysaa ujeeda Snapkaaga. In adeer bifadla iyo xushmo in adeer codkaygaa soo gelin. Inaan faryarey hoose aan ka baxo. Gabadhaan ma aqaan, weligay ma arkinin, shuqul iyo shaqana iskuma lihin. Adigaan iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba, in adeer fariiro bidix iga saar.
Haddaba qofkaan ahay baad i baran doontaa. Adiga ma ku duubin, cod aad leedahayna ma duubin, kuumana quuro. Boqorad baad agteeda ka tahay, in adeertaybaad tahay. Just waxaan idhi uun nasteexa hawsheedii waa dhammaatay, because waxay diidayaan ay adiga cod aad leedahay ka warwari ku seexo ku soo toos.
Maya, Aniga daraamada tan, gabadha tan, ani iyada iyo adiga adaanba ku aqaanaaba. Weligay baana caysh la.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
Cabdixakiin, i dhegeyso.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
In adeero horta i dhegeyso.
Haye.
Waan hadlaynaa. Anigu inaan kula soo ima soo wacanin.
Yes.
Cabdixakiin, i dhegeyso.
Maxaa rabtaa? Ii sheeg.
In adeero horta i dhegeyso.
Haye.
Waan hadlaynaa. Anigu inaan kula soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi lahayd, inaad at least aniga i caydid baa ahayd.
Haye, waaba ku caayayo. Video aad leedahay baan haya, hadda kuu soo dirayaa, haddaan ku caayaya.
Aniga waxaa artid iga soo samee, in adeer.
Kaama soo samaynayo wallaahi, video runaan kuu soo dirayaa ood og tahayna goortuu ahaa.
Wax allaale wax artid iga soo samee.
Soo daa sheekada, hadalkaaga soo daa.
Hadalno.
Okay.
Aniga waxa aad ka hadlaysid iyo waxa meeshan ka jira hadda, wallaahi oo bilaa, haddaa lagu yidhi waxaa jira, haddaa la ii sheegay. Waatay dhaguhu maa iga da'aan. Ma fahanti?
Haye.
Qof kasta qabrigiisu xaarinaya, in adeer, ma garatay?
That's true, waa run.
Ya. Aniga wax inay jiraan gabadha aad ka hadlaysid noloshayda xala iigu horreysa. Wataana nabad ku noqon baan ku yidhi, diyaaradda nabad uga tegin.
Okay, waa ku
Nolol aan arko hadda iigu horreysa. Ma fahantay?
Haye.
Qofka waxaa la yidhahday, maxaan ku rahday, weedha ka hor lafta isii lama dhaho. Horta inaad aniga every history have a two side, inaad aniga waxayd weydiisid bay ahayd. Oo waxaan isan ku dhacaynaa dhahdid bay ahayd. Ma fahantay?
Okay.
Qofka markaa wixii aad ka dhaadhacsiisid baa qofka la isfahmaa. Ina adeersaad adigu dhibaato in lagu geysto u neceb tahay buu qof walbana u neceb yahay.
Waa runta.
Ma fahantay?
Waa runta.
Aniga wiil aan xushmad iyo walaalnimo ahay bay, Cabdixakiino, whatever happen iyo adduunka waxay saa isku tihiinba.
Waa run.
Ma fahantay?
Haye.
Marnaba aniga ay aniga ilmaha yararka ay kaama geyno. Laakiin inaad wax ii sheegtid baan isku leenahay.
Okay, inaad aan kuu sheego.
Waynu kala xishoon. Ma fahantay?
Aan kuu sheego. Okay, aan ku warram. Inaadeer.
Xalay xalfad baan joogay. Xalfaday gabadha timaaday, gabadha xitaa haddaa la ii sheegay in ay gabadha heer iyo hawla isla gaarteen. Xalay xalfaday timi, shicibkaasay ka mid ahayd. Markay ii timayna igu tiri, gabar ina adeer taaba baan ahay. Saa ajligeed baan ugu soo mahadceliyay haddaad Snapkayga aragtay oo magaceeda markaasaan dib ka xasuustay.
Okay, maanta kumay soo wicin miyaa? Dib kumay soo wicin oo kuma oran saas ii dheh?
May wallaahi.
Okay, aan ku warrama.
Aanan nabad nabad diyaaradda ku korin.
Okay, nasteex, aan ku warrama.
Haye.
Horta cayda aan ku caayay waynu ka heshiinanaa oo ilmaha aan abtiga u ahayn aan caayay, taas waa mid. Ta labaad, codad baan kuu soo dirayaa. Soomaali iska dhaafe, Harti oo dhan baa og, Daarood oo dhan baa og, Islaam oo dhan baa og. Aniga keliya maaha qofkay caayayso haddii
Soo ima soo wacanin.
Yes.
Okay, waayahay. Qofka bini aadanka horta qofka la iskama caayo.
Haye.
Oo inaad ani intaad ilmahayga u gudbi lahayd, in adeer oo carruurtayda ka abtiga u tahay u gudbi.
Okay, waa fahmaya. So marka waxaa rabtaa lawyer kuu ogolaaday inaad meesha ka guurtid oo meel kaleeto Soomaali jahliyad isla joogto.
No, inuuna ii ogolaanina, iyaga ay xasuusiyaba inay ilmahayga dileen.
Salma, anaa fahmay waxay rabto. Malkheer waxay ku leedahay irbadii lagu duray ayuu ilmahayga xanuunka ka qaaday. Waxaan rabaa lawyer usoo dhiciya xuquuqda ilmahayga. Jahliyad iyo taasna waxba iskama gelin. Jaaliyadda Soomaalida iyadaaban la aqoonsanayba.
Okay, taa marka waa taa waxa weeyaan maxkamad waayo, cirbadii dadka ku durtay baa dacweynaysaa weeyaan. Waa gooni kaleeto.
Yes, waxay u baahan tahay lawyer usoo dhiciya xuquuqda ilmaheeda.
Because Sababtaan u keenay meesha anaa idiin sheegaya. Sababtaan meesha u keenay, idinku dad badanoo ka aamusay baa jira, laakiin anigu markan wixiiba aanan waxba u haysanin.
Oon iskaga aamusnaayon, dee doqon iska aamusan ahaa, ayaa waxaan dhahay waan daalay, meel faamilka ku badan yihiin baan degayaa, waxaan rabaa inaan nasto. Adeerkay baa Maraykan ka yimiday, walaashay ina Axmed baa halkan degan, hal ilmo weyn bay haysataa, wiil kalon walaalnahay, hebelkan kale. Eeg codadka markaan isdhaafsanay baan kuu soo diray, waa turjumanaysaa Salmay iyo qoraalada.
Imaada fahmin.
Waxaan rabaa inaan halkaa u sameeyo oon halkaa u guuraan doonayaa ee i caawiyaan ku dhahay, gurigana iga fasaxa.
Imaada fahmin. Waa la rabaa. Haye.
De waana tegey. Waxay ugu dhaheen Haysan waa gobolkan deganahay, Haysan ilmahaaga xaq buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay ilaa intuu noloshiisa hadduu gaadho 10 sano la tijaabinayo oo dhiigga sida sanad kasta loo baadhayo, hadduu gaadho 11 sano dhiiggiisa la baadhayo ilaa intuu ka gaadhayo 18, ina xaqiisa inta la baadho maalintuu 18 gaadho, hadduu maskaxdiisu ay shaqayn weydo, In hantidiisi uu noloshiisa ku noolaan doono la siinayo.
Lacagaa la siinaya. Waa garan Sweden bay ka dhacdaa. Taa anaa Sharcigaas anaa fahamsan.
Marka haysan baad ku leedahay, waa inaad haysan dhex deganaataa.
Waana run. Midaa horta ku sheegaya, midaa ku sheegaya, waxaa run ah oo ku huwaa mataqaanaa, ilmaha haddii dhibaato soo gaarto oo maskixiyan ah, iskaba daabo cunugaaga oo cirbadda aad sheegayso way haleysa aad leedahay. Ilmaha ma aragta qalqaaliga markii diagnose la siiyo sida ADHD oo kale, markii la siiyo 18 sano markay gaaraan, xaq waxay u leeyihiin inay lacag weyn ay ku dhuftaan ilmaha. Markaa 18 gaaro lacag waa la siiyaa. Taa dhan waa ogahay, skoltillstånd aan lahay Sweden ahaan, skoltillstånd aan lahay. Adiga as a mother, adiga ahaan hooyo, hadda maadaama sheekadaada maanta o dhan dhegaysanaynay, anagana waxaa doonaynaa inaan kuu istaagno. Waxaad tiraahdaa saddexdan wax haddii aan helo waan degayaa, tusaale ahaan. So saddexdii wax inoo sheeg oo maanta qalbigaaga adii dejinayo, sababtoo isku meel baa maanta o dhan kusoo laalaabanaynaa, isku problem baa maanta o dhan ka sheekeynaynaa. Anigana waxaan doonayaa solutionka inaan focus ka saarno.
Okay, anaa kuu sheegay, baby.
Haye, kow.
Gabadha inuu ku caawisay rabtaa. Eeg, adiga aniguna waxba isku ogeen.
Salmo weeyaan, waa Salmo,
Waxaa tiraa Madaahir Cali Sow baa u tegayaa, may dhegeyso. Waxaa tiraa Madaahir Cali Sow qolkiisaan tegaya, hay caawiyo, ama Soomaalida ama reerkaygu hay caawiyaan baa tiri, ma garatay?
War Daahir Cali Sow xataa anaa u geynayo.
Maya, sug Salma, anaa kuu sheegay. Ha, reerkeena caawimaad ma kaaga soo socoto, qabiil dhan iska dhaaf, waa kow. Soomaali weyn baa ku caawinaysa, Salmaana ka kow ah. Marka ama arintaada sida wax u jiraanoo dhan u sheeg, waraaqadihii iyo sawiraantii o dhanna waad haysaaye, ama
Maya, sheekadiiyo kusoo celini, sheekadiiyo kusoo celini.
iska daa, sheekadana kusoo Caawimaadda u baahan tahay, ma u sheegaa
Iyo kusoo celini sheekada. Keliya waxaa rabaa caawinaadda ay u baahan tahay.
Wixii ay u baahan tahay hadda, just now.
Ha, hadda waxay u baahan tahay yaa rabaa inaan
Kow, waxaan u baahanahay in lawyer lay qabto.
Looyarku marka ma looyar oo ii sheeg dacweynaya ilmihii wixii cirbada ku looyarku maxaa ugu baahan tahay? Looyarku muxuu qabanaya?
Looyarku inuu xaqa ilmaha usoo dhiciyo.
So hadda maadaama ilmaha xaqoodii aysan haysanin loogu talagalaa ka wadaa?
Haye, kow.
Ha, ma haystaan.
Xaqa marka waa maxay ilmaha qof haayo? Ma ka wadaa mise?
Xaqa waxa weeyaan Sida iminka gabadhii iminka meesha may ka degtay baan malaynaya, gabadhii yarid hibo way ku jirtaa meesha.
Adi ii sheeg gabadha iska dhaaf.
Inay haddii kindergartenkii hore laga soo eriyey
meel special in la geeyo.
Warqadahan imika kuu soo diro caawa dhan baad turjumanaysaa, aroortana adaa kasoo jawaabi doona.
Waa fahmay, waa xaq caawinaad marka hadda kula fahmay. Kow.
Haa.
Kow.
Daycarekoodii baa laga soo saaray, daycarekii dadka xanuunsanayana lama geynin. Anaa gacanta ku haya.
Lama geenin. Okay, taa waa kugu raacsanahay.
Anaa gacanta ku Okay, anaa gacanta ku haya.
Kow, taa kow.
Xaq inay u yeeshaan inuu looyarku u doodo inuu daycare ay aadaan. Daycare idinka idiin soo fududinaya, kindergarten baa la dhahaa.
Xaq way u leeyihiin.
Ani
Waa 3 sano iyo
Waa idin baryayaa, hob hob, waa ku darsan doontaa ii kaadi. Waxay u baahan tahay keliya rabaa inaa ogaado. Gabadhan waxay tiri number one Soomaali weyn.
waa looyarku wuxuu u doodayaa nafsadooda ilmahan because
Basically maadaama ilmaha meesha xanaanada caruurta caadiga ah laga soo bixiyey, meel special ba ilmaha in lagu hayo u baahan tahay. Meesha specialkana dowladda kama helaysid, adigana maamo daashaa tahay, lawyer waxaa rabtaa kuu doodo, dhibaatadaada ugu sheekaysid. That makes sense, waa kula fahmay.
Waad fahmay.
Kow.
Qaali.
Haye.
Kow waa taas. Ta labaad, maadaama hadda annaga gurigeena lagu dhahay ka baxa, ina annaga Soomaalina qaadato guri weyn noo kirayso oo calashaan kirada aan kaaga sheekanayo waxa weeyaan Jarmalka haddaad gurigii hore jajabisay waxaa lagaa reebanayaa deebeejiga.
Ha, waa garanayaa.
Haddaad magaaladii tuuladaad deganeed ka tuulo kale u guuraysidna, sharaankiyadii marka kabadhadii wixii iyo adduunkii aad furfuraysayna waa iska kharash.
Okay, caawinaada labaadna waxa weeyaan guriga aa hadda degan tahay inaad ka baxdid, in laga guri kaleeto fiican lagu dejiyaa doonaysaa.
In layga raro guri fiican
Taa laba weeyaan. Marka adi horta ma shaqaysaa mase ceeraa qaadataa?
Oo maxaan shaqaynayaaba? Iyagii baaban hayaaba.
Sidee gurigii
Bas marka mayta wax yar ii kaadiya. Geeyo, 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 wax yar ii kaada baayo. Guriga in lagaa ii sheeg saaro oo guri fiican loo geeyay, taa isla looyarkiya kusoo dhicin doono oo tii koowaad bay kusoo hoos laabanaysaa. Haye.
Sax.
Ta saddexaad?
Bes, ta saddexaadna in aniga hadalkan bilaa macniga iyo qabiilkan iyo adduunkan layga daayo, because aniga iila dhaqma sidii waxaan ahay qof waalan. Waan waalanahay walaal.
Maya. Qabiil ha, okay, sida qof waalana kula dhaqmaya dhib ma laha.
Wax ma kugu darsan karaa, baayo?
Wax yar ii kaadi, hub waa ku siinaya ilaah wejigay, wax yar ii kaadi.
Haye,
Okay, haddaa si fiican u fahmay. Marka problemka looma taliyaan haysta, problem muddo dheer haystay baa jira. Okay, haddana waxay u baahan tahay lawyer inay qabsato, lawyerka oo hadhow ka caawinayo ilmaha caawinaada, sugsug, caawinaada xaqay ilmaha u leeyihiin iyo meesha tegi lahaayeen se ayadan u nasato, number one. Number two, gurigii hadda ee degan tahay bay doonaysaa inay ka guurto.
Alla alla Salmay, sug sug, mid baan kuu sheegaya. Nasamideeda maad rabtaa inaan nasto?
Ha.
Wiilkaygii ha layla soo hadashiyo walaalo, saki way garanayaan.
Kaas Daahir Cali soo ku direynaa, xataa reerkiisa ceebeynaynaa. Way ku qasban yihiin.
Diraya anaa kuu soo dhamaynaya berrito, hadda luuqa iisoo gal, berri baan la wada hadlaynaa xaafadaha.
Wiilkayga ii keena.
Geeyo, gabadhan way kaa careysan tahay. I don't think inay
Unaano afar iyo toban sano ku dhashay, 21 iyo 25 iyo 24 haddaad ku dhasheen, anigu 14 sano ku dhalay.
Hay ka caraysnaato, laakiin waa khasab inaan la hadlo.
Walaa, haddaad mas-uuliyaddaa qaadaysid inaadan anaa luuqa
Waa 12 jir.
Mida kale, Salmana uur bay leedahay.
Salma, dadka dhan baan dejiyaa, looma taliyaan saa ula fahantid.
Fiicne aas maqalna kowdhe.
Caadi.
Horta muud bal horta bal waxay rabto han fahanno.
Hal mar wax ma kuu sheegi karaa? Waa bixi rabaa, baay.
Hobay sug walaa, wax yar.
Ah, obay sug, hal mar ha fahantay Salma. Salma weydiiso waxay rabto.
Aniga ima fahmaysaan. Aniga maanta oo dhan aa wada sheekaysanayna kulligiin.
Raacay, Salma, iska daguun, adaan ku raacaya, Wiilkaygana Daahir Cali baa ii soo dhicinaya.
Maya, maya, dhib male. Maanta oo dhan Fiiri, aniga midaan ku sheegaa.
Intaa kale la qabo.
Fiiri ahe Wiilkaaga waxaa kaa haysta reerkii kale, soo maaha? Reer kale hadduu kaa haysto, anaa ku geenayo qolol lagugu caawinayo oo qofka reerkiisa xataa contact lala sameynayo, maadaama wiilkaaga yahay. Taa waa ku sheeg, waa kugu caawin karaa. Ko taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan, lawyer baad u baahan tahay oo ilmaha xaquuqdooda kuu soo dhiciyo baad u baahan tahay lawyerka. Markaa aniga sida aan kuu sheegay, dhanka warqadahaaga haddaa igu aamintid, dowladda waxaa isku dayayaa lawyer free in lagu siin karo. Haddii lawyer free ku shaqayn weyso, isla meel kaleetaa lagaa caawinayaa.
Freega waxba ma qabto walaalo Salmay.
WhatsAppkayga xubbi baa haysa, xubbi baa ii kaa soo qabanaysa, wax kastaana kusoo siinay.
Walaal, lawyer Free haddii ilmaha markay ku saabsan yahay wuu qabtaa.
Looyarka freega waxba ma qabto, waayo dowladda lacag ka bixinaysa, isna dowladdu la doodaya, waxay iyadu la doodaysa haysatana waa dowlad.
Kaas waxba ma qabto.
Looyar free waxba ma
Waa ogahay, laakiin dowladdu Dowladdu inaa fahantaan weeyaan.
Barfaadka fiican.
Dowladdu markay arrinta ilmo soo gasho, ilmaha waxa u roon bay dowladda sameysaa, laakiin waxaa u malaynayaa looma dhibaatadeeda si fiican looma fahmin.
Iyadu dowladdii bay haysataa ku leedahay xanuunka ilmahayga iyagaa ku keenay, ku leedahay dowladdii bay iyadu haysataa gabadhan.
Dhakhtarka eeg, dhakhtarku dowladii buu matalaa, moogtahay inaan la ceebeeyo ma rabaan.
Dhib male, marka lawyer lacag leh loo qabanayaa.
Salma, mayna fahmin. Gabadhan waxay haysato waa dowladda ay leedahay irbadaad ku durteen baa ilmahayga xanuunka ku keentay. Ilmahayga xanuunka kuma dhalanin, buuggiisii dhalashadan hayaa ku tiri wuu caafimaad qabay 2 sano ilaa intuu ka gaadhay wuu fiicnaa uu zibinka marka tallaalkii toddobaad lagu diray ayuu xanuunka
Cirbadu waa cirbadu waa dhanka hosbitaalka weeyaan.
Walaalo, way dhacdaa.
Dhanka hosbitaalka okay, horta dhaawacan ilmaha cirbada lagu diro aa sheegaysid iyo cuduradan gadaal ka imaaday, wax hadda la xalin kara ma aha. Ilmaha markay weynaadaanna xaqooda way helayaan markay 18 gaaraan. Lacagtoodan anaaba hadda kuu sheegayo, laguma horumarinayo. Haddaa sharci dib u fiirisa, adiga laguma siinayo lacagtaas oo ilmaha lagu dhaawacay.
Ilmaha la siinayaa hadhow.
Laakiin adiga xaq ha adiga laakiin xaq waxaa u leedahay caawinaada ilmaha intay saan yihiin, caawinaadeeda xaq u leedahay.
Looyarka dowladda eeg, looyarka ay qabsanaysa lacagta ana lacag looma baahna in loo kaasho.
Ma rabo Salmay. Salma, anigu lacag ma rabo, waxba kama rabo dadkan.
Sugin yar, waxbaan fahansiinayaa dadka.
Waxaan ka doonayaa inay i daayaan, gabadhayda yar ii soo celiyaan, ay ogaadaan inay dhibka iyagu ii geysteen.
Eeg, looyarka
Waqtiga ilmuhu 18 gaadhaanna in loo doodo.
Umal Khayr, looyarka aad u baahan tahay, Salma, sugu xir baan u sheegay, looyarkay u baahan tahay lacagtana lacag xitaa qofna ugama baahna.
Taa waa sameynayna.
Marka u horeysa looyarkay la kulmayso, lacag ugu badnaan haddii cirka u kacdo 500 u qaadanaya, kadibna 50 50 dollar bay bishii u goyn kartaa. Qofna waxba ugama baahna, qofna caawinaad ugama baahna. Ee muhiimaddu waxay tahay qaabka u mari lahayd, siday u mari lahayd, maadaama iyadii carruurtii ka daba jiitamayso, qof caawiya, ballantii usoo qabta, meeshii u raaca, hawshu halkaasun weeyaan, ma fahantay?
Anaa u sheegay. Ha. Wax ma ku darsani karaa?
Ku darsaa baayo.
Qurxay, waxaa dhahday kindergartenka ilmaha lagaa soo eriyay, waxaa u baahantay kindergarten special ah.
Haddaa rabti luuqa kugu soo qorana, Eingliederungshilfe la dhahaa Jarmalka oo ilmaha oo aba Iyaka inay kuu geeyaan waay quraxe kindergarten oo ilmaha.
Haystaa qaali ii dhegeyso, waan haystaa taas. Way ii Geeyeen in yar isuga walaal, kaa waan haystaa, wayna ii geeyeen. Haysan ku qor Failbrug Limburg baan deganahay, Failbrug Limburg markaad ku qortid.
Ah, Limburg Waa garanaya, ha.
Haa, Limburg wiil yar baa ku dhintay Failbrug Limburg. Dan wiilkaygu wuxuu dhiganayay meesha uu wiilkayga ku dhintay. Albaabkay u fureen, way iska ilaaween. Wiilkayga wuu baxay, biyuu galay, wuu dhintay. Waad ogtihiin soo ma?
Ma maqlin, laakiin waa laga yaabaa.
Haa, meel kastana haddaad akhbaarta meel kasta ku qortin weydii soo baxaya. Dadkii oo dhan baa ka kaxaystay, anna waan kasoo kaxaystay. Xataa Jarmal cadaana ka kaxaystay, iskuulkii waa la xidhay, anna waan kasoo kaxaystay dee.
Okay, markaad ka soo kaxaysato ama dhahda meel kale ha geey mid kaleeto
Kale ma jiraa marka oo kuu
Dee meesha kale la raadinaya hadda waa meel waxaan deganahay, tuulo waxaan ku xidhannahay Salmay, agagaarkeeduba biyo yihiin oo laga wada cabsanayaba.
waa bedelan kartaa. Meesha kale So taana waxaa ku xariisan
Dee marka haddii laga soo eriya waxaa tirahdaa meeshii baa la baneeyay
Ciyaala ku Saddex ciyaala oo midna Eritreyaan yahay, midna Carab yahay, midna Jarmal yahay baa ku dhintay.
Okay, tan lawyerka wax makaa siini Makaa sheegi karaa abaayo, waa bixi karaa.
autism haysta.
Lawyerka oo kale maalinta u tegaysa waxaa qof oo turjubaan kaxayso oo kuu dhow Hessen agagaarkeed. Ani Niedersachsen aan deganahay. Waraaqadahaaga keen, then lawyerka u tag. Lawyerka waxa ka cabaaday sidoo kale u sheego, Fehlbehandlung aa dhihi kartaa, Schmerzensgeld oo ilmahayga u rabaa sidanay ahaayeen. Lawyerka markaasaa u tagtid, marka oo la tashatid, then kabacdi wuxuu ku dhahaya jidkaas iyo jidkaasaa marayna. Ee maalintaa waxaa fiican quruxa inaa qof Kaxaysatid ya.
Shaqsi waa isku dhownahay, follow baan kusoo dhahay, follow isoo dhahay. Niedersachsen waa isku dhownahay, follow isoo dhahay, follow baan kusoo dhahay, waa maanaa.
Hannover jooga.
Dusmanab.
Hannover iyo Limburg ma isku dhow yihiin?
Waxoogaa adi hal saac badh meelahaas isku jiraan.
May, ani abay ahaan taloon baa ku siinayaa hada maadaama dhahday kindergartenka oo meesha ilmaha tagaan waa la iga xiray. Ani only waxaan ku siini karaa talo.
Hadda ku tusayba waxaan iskala soo quusanay huno.
saa adiga wax meelaha Jidadka u mari lahayd, antaraagyada xareysan lahayd iyo
Waan maray antaraagyadaasaan haystaa, jidadka sheegaysid baan maray, waan soo daalay huno.
Ha gina un ugu dambeyna maalinta lawyerka tegaysa
Salmaheedha waa qof uur leh, intaasoo dhan dhibaatada uma dul qaadan kartay, qolkay saaran tahay inay ku caawisay diyaar u tahay.
Caadi waa caadi baby, Ayadaa iga dhib badan, ayadaa iga dhib badan, baby.
Lambarkaaga ha Lambarkaaga luuqa u dhig, iyadana lambarkeeda kuu soo dhigto si aad ula hadashid, luuqa iskagala hadashin berri tooloo kale waraaqadaha muhiimkaad ugu dirtid ay kuu caawiso. Waayo anu waraaqadaaga waxyaabo badan oo muhiima ku qoran oonad sheeginna lagaa caawiyo. Salma u dir berri toole. Intaasaan kaaga sii tegaya qolka noo kasi degaya insha Allah.
Anna waan sii degayaa. Tan wiilkana Umalkhayr huna waan gelaynaa. Luuqa ii soo gal, ila soo hadal iminka, WhatsAppka igala soo hadal, beri toolaana xaafadaha la hadlayo.
Ha, tan wiilka waa tan ugu dambeyso genyo, tan wiilka ka caawiya, laakiin tan ugu dambeyso wiilka.